Waalmuxaafadati ilaalin inay daa'imaana Alla waafajiyey. Waalmuxaafadati ilaalin ayaa Ilaahay waafajiyey inay daa'imaan calaa daalika arrinkaas la ilaaliyo, arrinkii lasoo sheegay in la ilaaliyo. Calaa dalika almadkuuri min adda'bi fi daaca, in la daa'imo daacada Alle inay ilaaliyaan. Maca taqaayuri alaxwaali, xaaladaha isbeddelkooda xaal ay ku sugan yihiin, iyo wal atwaari, xilliyaalka isbeddelkooda. Waxa weeyaan waxay xifdinayaan oo ilaalinayaan daacadaas xaaladuhu markay isbeddelaan. Xaalad qofku uu barwaaqo ku sugan yahay, xaalad waxa weeyaan abaar ku sugan yahay, xaaladda oo uu mashquulka yahay, xaaladda uu firaaqada haysto, xaaladda uu murugsan yahay, xaaladda uu faraxsan yahay, kulligood dadkan waa iskugu mid, isku siyay daacada Alle u ilaaliyaan. Ma ahan dad markay faraxsan yihiin Alla caabcaabuda, markay murugsan yihiin Alla caasiya. Ma ahan dadka markay faraxsan yihiin Alla caasiya, markay murgaanna Alla xaggiisa usoo carara. Ma aha, taas lama rabo. Sida saxdaah waxay tahay waxa weeyaan waa dad xaaladaha si kasta isku bedelaan iyo xilliyaalkii waqtiyaalku si kasta isku bedelaan, daacada Alle iyagu mar kasta waa u joogto. Laa tulhim tijaaratun walaa baycun can dikrillaah. Waa rijaalun laa tulhim tijaaratun walaa baycun can dikrillaah. Waa dad aysan ka mashquulin ganacsi iyo beec Ilaahay xuskiisa. Waa dad xaalad kasta iyo waqti kasta ay joogaan daacada Ilaahay laazima. Iyo walmuxaafadati ilaalin calaa daalika, daacadaas laasimideeda la ilaaliyo, maca taqaayuri alaxwaali, xaaladaha isbeddelkooda xaal uu ku sugan yahayna la ilaaliyo. Iyo wal adwaari, xilliyaalku si kasta isku bedelaan. Waxa way xaalad qolaaleed, xaalad nabadgelyo, si kasta mar kasta daacada Alluu ilaalina, amarka Alle inuu qaatinahayay ka tago ma jirto xaalad Ilaahay la iska caasiyo. Axmaduhu Allaan mahadinaa ablaqa xamdin, mahadin midda u xeel dheer, wa askaahu, midda u dahirsanaan badan. Axmadhu Allaan mahadinaa ablaqa xamdin, mahadin midda u xeel dheer, wa askaahu, midda u dahirsanaan badan, wa ashmalahu, midka u kulmin badan, wa anmaahu, midka u mahdin mid u miro badan, xamdiga Ilaahay ugu midhaha badan. Wa ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inuusan jirin ila Allahu, Allah maahan. Ilaahay weyne ayuu mahadinaa, xamliga ugu xeel dheer oo ugu dahirsan oo u kulminta badan oo u midhaha badan, u faa'iidada badan. Wa ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu, Allah maahani. Towxiidka laba macno ayuu ka kooban yahay. Qofku mar kasta inuu fahmaa waa muhiim. Haddaan labadaas la helin towxiid ma jiro, qofku towxiid ma haysto. Labadaasna waa inuu qofku macnahooda fahmaa. Midda koobaad waa nafyi, waa diidid oo cibaadada loo diido cidaan Allah ahayn. Tan labaadna waa ihbaat, oo macnaheedu yahay in Ilaahay loo sugo cibaadadii inta kale loo diiday. Wa ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allaahu, Allah maahane, Allaha albaru ee samafalka badan, Allaha naxariista badan, Allaha alkariimu wanaagga badan. Kariimka laba macnaba waa leeyahay, midka wanaagga badan oo nuqsaanoo dhan ka hufan, iyo Allaha deeqa badan oo wax bixiya. Allaha alra'uufu turidda badan oo addoommadiisa u tura, Allaha alraxiimu naxariista badan oo addoommadiisa u naxariista. Wa ashhadu waxaan qiraa anna Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay ergeygii uu soo dirsaday inuu yahay, wa xabiibuhu, Ilaahay kuu jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, Ilaahay kii uu aad u jeclaa inuu yahay. Wa ashhadu waxaan qiraa marka anna Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu, addoonka Alle inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay ergeygii uu soo dirsaday inuu yahay. Cabduhu wa rasuuluhu, labadaas lafdi in laysdaba dhigo macaani weynaa ku jirta, marar badanna waa laysdaba dhigaa. Macaanida ku jirta waxay tahay in qofka uu ka fogaado quluwi iyo taqsiir. Xaqii Ilaahay inuu waxa weye nabiga siiya lama ogolo oo uu quluwi sameeyo. Saas daraaddeeda nabiga cabduhu loo leeyahay oo addoonnimada loo hormariyey. Waxaa lagaa ilaalinaa qofkii inuu nabigii quluwi ku sameeyo oo nabigii inta kor uga qaado makaanadii Ilaahay geeyey oo ahaa rasuulnimo oo ahaa sayidu waladi Aadam, inuu kor qofku uga qaado oo uu yidhaahdo waxaan gaarsiinaa darajo ka korayda. Inta kor uga qaado darajadii Ilaahay gaarsiiyey iyo makaanadii Alla gaarsiiyey oo ahaa sayidu waladi Aadam inuu ahaa, oo uu markaas gaarsiiyo sifo Alla uu iska leeyahay, taasuna waa dulmi. Taas waa dulmi. Marka ma ahan sidaasoo ilaahnimo sifadeed ma gaarsiisnee, cabduhu waa addoonkii Alle, waa addoonka Alle. Nabiguna quluwigaas wuu la dagaalami jiray, wuuna ka digi jiray. Ilaahayna nabiga marka uu tilmaamayo makaanada ugu sharafta badan, ugu sarreeya, sifada ugu sarreydo Alla ku tilmaami jiray waa Cabdi inuu yahay, oo cubuudiyadii xaqeedii uu ilaaliyo sida ahayd u gutay. Oo Ilaahay weynaan subxaanahu wa tacaala markuu dheelmiyey wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla.
Waxaa ceeb iyo nuqsaan ka hufan allihii dheelmiyey addoonkiisa. Ilaahay weyna Qur-aanka soo dejintiisa markuu ka hadlaayey, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, waxaa nuqsaan iyo ceeb ka hufan oo qayrkiisu badan yahay allihii Qur-aanka kusoo dejiyey addoonkiisa. Fa awxaa, ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Marka waxyigii, Qur-aankii, dheelmintii, meelihii ugu sarreeyey ilahay nabiga ku sharfay cabdiya lagu tilmaama. Saas darteeda nabigu diidi jiray sala allahu calayh wasalam xadiiskii Cumar ibn Alkhadaab ee Bukhaari uu wariyey. Waxa weeye nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tutrunii kamaa atrat inasaara ibna Maryama. Ha igu xadgudbinina markaad ammaanaydaan sida nasaaradu ay ugu xadgudbeen Nabi Ciise. Nasaaradu Nabi Ciise markay ay tilmaamayeen, ibnullaahi ay yidhaahdeen, ibnullah, in Allaha haaliu halaata yidhahdeen, Ilaahay saddex ilaahu mid ka yah, ilaahnimay gaarsiiyeen Nabi Ciise, ma garatay? Marka sidaasoo kaleeto sifo Ilaahay hay gaarsiinina weeye. Inamaa ana cabdu, inamaa ana Cabdullah wa rasuuluh. Aniga inamaa ana cabdu, anigu addoon Allaan ahay, addoon Allaan ahay. Faquuluu Cabdullahi wa rasuuluh, addoonkii Alle, rasuulka Alle, sidaas dhaha, sidaas dhaha. Nabiga sala allahu alay sl xadiis kale Bukhaariga hortiisa gabara ku ammaantay, markaasay kor u qaaday ammaantii oo macnaha derajadii Ilaah lahaayay gaarsiiday, sida qeybka berri waxaa dhacaya in nabigu ogyaho kale ku tilmaantay. Waxay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadii. Waxaa annaga dhexdeenna ku sugan nabi og berri waxa dhacaya. Nabiga wuxuu uhi: laa taquulii haakada, ha dhihin saas, waquulii biqowlik, ha hadalkaagii hore dheh, laakiin sidaan ha dhihin. Hadalkan dambe oo aad leedahay nabi waxaana dhex jooga waxa berri dhacaya og, ha dhihin, laa taquulii haakada. Sidaas darteeda qofka ku tilmaama nabiga wax oo uusan ahayn oo sifo Ilaahay maan cid kaleeto aysan lahayn ku tilmaama, nabigii wuu khilaafay qofkaasu, ma weynayn, Ilaahayna wuu khilaafay, xaqii Allena wuu diiday. Marka dadka dhahaya fa ina min juudika dunyaa wa darataha wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami, kuwaasu nabiga ma ammaanin ee nabiga xaqiisii xaqan ahaynay ku tilmaameen, Ilaahayna xaqiisii waa u diideen oo waxay leeyihiin: nabiyow, waxaa ka mid a deeqa aad bixido adduun iyo aakhiro, adaa kaligaa baxsha. Fa ina min juudika, deeqdaada waxaa ka mid ah addunya wa darataha, adduun iyo aakhiro. Wa min culuumika, aqoontaadana waxaa ka mid ah, wa min culuumika lawxulqalam, wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami, cilmiga oo lawxulmaxfuudka ku yaalla iyo qalamka. Marka taasu waa wax qalada weeyaan. Lawxulmaxfuudka waxaa ku yaalla o dhan duu nabiga ogyahay, qeybka waa ogyahay noqolehe, qeybku ogyahay iyadoo la yidhi waaye. Marka taasuna waa qalad. Marka cabduhu waxaa lagula dagaalamaa guluwiga, taqsiirkana waxaa lagula dagaalama wa rasuuluhu. Qof basharoo caadiyo banu aadanka kale la mida maaha nabiga, waa bashar Ilaahay doortay oo Ilaahay weynaan subxaanahu wa tacaala uu makhluuqa ka dhex doortay. Waana waladu sayidi Aadam, siduu nabigu yidhi: ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama, anigu Nebi Aadam intii ka soo farcantay sayidkoodaan ahay maalinta qiyaamaha. Marka asaga afdalulbashar ah cala alidlaaq. Marka rasuuluhuna marka la leeyahay, waxaa la rabaa nabiga inaan hoos looga dhigin meesha Ilaahay gaarsiiyey iyo fadliga Ilaahay siiyey iyo makaanadiisii. Wa xabiibuhu, Ilaahay midku jeclaa inuu yahan qiraa. Wa khaliiluhu, Ilaahay khaliilkiisi inuu yahan qiraa. Khaliilka waa midka uu aad Ilaahay u jecelyahay, jacaylka meesha ugu dambayda la yihahdaa khaliil. Rasuulkii alhaadi ee dadka ku hanuuninayey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Nabiga dadka wuu hanuuniyaa, jid toosanuuna ku hanuuniyaa. Marka hidaayada laba macnaa: hidaaya oo bimacnaa dalaala walbayaan ah, xaqa in dariiqa la tuso oo la caddeeyo. Hidaayadaas waa hidaayada Ilaahay nabiga ku tilmaamay oo uu Ilaahay yidhi: wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamedo, waxaa dadka ku hanuuninaydaa wadda toosanoo jannada ku toosan oon qalqallooc lahayn oo naar iyo midna aan aadayn. Taas weeyaan hidaayada loo diido nabiga la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, adiga qofkaad jeceshay ma hanuuni kartid. Middaas oo loo diido, hidaayadaas laga anfiyey nabigana, waa hidaayatu tawfiiq, qofka in hanuun qalbiga laga gelsho weeye. Taas Alla kaliyaha iskale. Marka hidaayada nabiga loo sugaa, dadka culimmadahuna ay ka dhaxleen oo iyaguna leeyihiin, waxa weeyaan waa dariiqa in la caddeeyo xaqa. Rasuulkii alhaadii dadka ku hanuuninaya ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, wadaaci midkii dadka ugu yeeraya ilaa diinin diin, diinkaasoo qawiimin toosan. Salawaatullah, Ilaahay ammaanyaalkiisu, calayhi korkiisa ha ahaadee, wa salaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisuna, caleyhi nabiga korkiisa ha ahaato. Salaatullaahi calaa nabiyihi, hanaa'uhu calayhi cinda almala'i alaclaa. Marka la yidhaahdo waxa weeyaan salliga oo Allah uu nabiga ku salliyo, amase midka aan annagu u dalbayno leenahay sala allahu calayhi, Ilaahay nabiga ha ku salliyo macnaheeda waxa weyan Ilaahay inuu ammaano oo malaa'igta agtooda Ilaahay uu ku ammaano. Sidaas weye sida uu Abulcaaliya yidhi oo Saxiix Bukhaariga ku sugan. Abulcaaliyana waa taabici. Salawaatullah, Ilaahay ammaanyaalkiisa, calayhi nabiga korkiisa ha ahaadeen, wasalaamu ilahay nabadgelyadiisuna caleyhi nabiga korkiisa ha ahaadeen. Wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyaalka inta ka soo hartay nabigeennana korkooda ammaanyaalka alle iyo nabadgelyadu ha ahaadeen. Wa aali kullin, nabi kasta aalkiisana ammaanyaalka alle iyo nabadgelyu korkooda ha ahaadeen. Amase markii aalka la joogo waxaa la dhihi karaa waxa weeyaan wa aali kullin, nabi kasta eheladiisana Ilaahay naxariisyaalkiisa iyo nabadgelyadiisu ha ahaadeen. Oo salliga Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ku salliyo ammaanna waa la yidhaahda, waa lagu fasiraa. Suurat Laxzaab, huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu. Marka qowlkaas alle mufasiriintu ay fasirayaan, Ilaahay weynaa waa midka inin ammaanayana waa yidhahdaan, waa midka inin naxariisanaya, waay labada qol baa lagu fasiraa. Wa aali kullin, nabi kasta ee aalkiisana korkooda ha ahaato naxariis iyo nabadgeliyo. Wa saa'iri saalixiina, dadka suusuuban inta kaloo ka soo hartay nabiyaalka iyo ehelkoodana korkooda ha ahaato Ilaahay naxariisyaalkiisa iyo nabadgelyadiisu. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa khalaqtu ljinna, jinni uma abuurin, iyo walinsa insi, ilaa liyacbuduun, aniga inay caabudaan maahane. Jinni iyo insi Ilaahay weynaa markuu abuurayo wuxuu u abuuray inay asaga caabudaan. Macnaheeda waxa weeye wuxuu Ilaahay u abuuray inuu amro inay caabudaan, waana amr. Marka macnaheeda waxaan leenahay wamaa khalaqtu ljinna, jinni Ilaahay uma abuurin, iyo walinsa insi, ilaa liyacbuduuni. Wamaa khalaqtu ljinna, jinniga uma abuurin Ilahay yidhi, iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduuni, ey ilaa liaamurahum bicibaadati, inaan cibaadadayda amro saasaan u abuurto Ilahay leeyahy. Waana amray, rasuulu soo diray, kitaabna waa soo deji. Marka waxaana loo abuuray waxa weeyaan waa inaan alla caabudno. Maa uriidu ka dooni maahu Ilaahay yidhi minhum jinni iyo insi min risqin, wax risaaqada ka dooni maa, oo inay naftooda risaaqaan ama oo ay biilaan ama ay ayagu dad qofka kale makhluuqa ka mida ii biilaan ka dooni maa. Wamaa uriidu ma ka doonayo jinni iyo insi an yudcimuuni, inay aniga i quudiyaan. Ilaahay see loo quudiya? Ilahay isaga wax lama quudiyee, waxaa loola jeedaa macnaha waxa weeye naftooda inay quudiyaan ama axad makhluuqa ka mid a. U tiirinta Ilaahay loo tiiriyeyna waxa weeye makhluuqa waa addoommo Ilaahay biilo kulligood. Qofkii marka waxa weeyaan makhluuqii mid ka mid a haddii uu biilo, addoommadii Alla biili jiray ayuu biilay. Markaasaa loo tiriyo uu Alla leeyahay waxa weeyaan anigana inay uquudiyaan ma ka doonayo, ma ka doonayo. Waxay ka mid tahay xadiisulqusigii oo uu yidhi Ilaahay: ya bna Aadam fastadcamtuka walam tudcimni, waa kaa quudin dalbay imana aadan quudin. Marka Ilaahayow saan kuu quudiya, adaaba rabbigaygii ah, addoonkaygiiya baahana kaa quudin dalbay, markaasaadan quudin. Saasuu Ilahay ku fasira, addoonkaygiia kaa dun. Marka waxa weeyaan addoommada Ilaahay waxa weyan qofka quudina waa qof Ilaahay addoommadii uu bili jiray quudinayo wey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay aniga ma ka doonayo jinni iyo insi risaaqad, mana ka doonayo inay ii quudiyaan aniga, oo macnaha makhluuqii aan quudi jiray inay ii quudiyaanna ka doonima, ka doonima. Wa haadaa qowlkan alleh tasriixun waa caddayn biannahum jinni iyo insi khuliquu in loo abuuray a Ilaahay caddaynaa lilcibaadati cibaado. Ilaahay wuxuu caddaynaa jinni iyo insi in cibaado loo abuuray. Fa xaqa waxaa ku waajibay calayhim jinni iyo insiga korkooda al-ictinaa'u dadaalid bimaa shay lagu dadaalo khuliquu lahu loo abuuray. Maadaama cibaado loo abuuray, waajib waxaa ku ah jinniga insiga inay ku dadaalaan wixii loo abuuray. Fa xaqa waxaa ku waajibay calayhim jinniga insiga korkooda al-ictinaa'u dadaalid bimaa shay lagu dadaalo khuliquu lahu loo abuuray, iyo walicraadu ka jeesasho can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefyaalkeeda laga jeesto, bizahaadati zuhdina looga jeesto. Waxaa kaloo ku waajibay inay ka jeestaan dheefta iyo nacfiga adduunka oo ay uga jeestaan zuhdi. Zuhdi ay uga jeestaan macnaheeda waxa weeye jacaylka adduunyada iyo isku dhejintiisa iyo doorashadiisa waa inay ka tagaan. Ee adduunyada dhan ha iska daayeen ma ahan, oo adduunyada waxay ka isticmaalayaan wax ay lagama maarmaan ah oo ay saad aakhire ka dhiganayaan ay daacada u kaalmaysanayaan, waa inay uga gaabsadaan wey. Fa innahaa adduunyadu daaru nafaadin, dhammaasho daarteed weeye, daar oo laga dhammaanayo kulligeed waxay joogaa dhammaanayaan weeye. Laa maxallu ikhlaadin, Waarin makaankeed ma ahan, makaan Ilaahay addoommada ku waarinayo ma ahan. Wa markabu cubuurin, gudbid doonteed waaye. Adduunyadan waa bad oo kale, bad weeye. Baddaas doon looga gudbo adduunyada loogu talagalay, doon lagu gudbo weeye oo badda looga gudbo adduunyada. Waxaa loogu talagalay inaad aakhiro ugu sahay qaadato, inaad aakhiro ugu sahay qaadato, taasaa loogu talagalo jannada Alle ku gaarto. Intaas wixii aan ahayn waxa weeyaan waa khasaaro. Wa markabu qubuurin waa gudbidda doonteedii. Laa manzilu qubuurin, farxad gurigeed maahan adduunyadu, guri farxadeed maahan, waa guri murugo. Qofka waxa weyan murugu la dhalan, habeenku dhashay waa booy. Waxa weyan maalin qofaa dhima, maalin hantiyaa guban, maalin hantiyaa la dhicin, maalin qofa jeceshaa dhima, maalin midaa la dilin, maalin adaa xanuunsan, maalin adaa murugsan. Waa guri murugo iyada dhamu. Laa manzilu qubuurin, farxad gurigeed ma ahan. Wa mashracun fisaamin, go'idda furdadeeda weeye. Waa dekada laga dhoofo adduunyadan ee meel lagu daaho la deganana. Mashraca la yidhahdaa webiga iyo badda meesha laga cabi karo biyaha aa la yidhahdaa. Wa mashracun fisaamin, go'idda furdadeeda weeye. Laa mawdinu dawaamin, daa'imid makaankeed maahan, makaan lagu daa'ima maahan. Falihaadaa sidaas daraaddeeda kaanal ayqaadu, dadka baraarugsan ee wax fahmaya waxay ahaadeen, walidaalika sidaas daraaddeed kaanal ayqaadu, dadka baraarugsan waxay ahaadeen, min ahlihaa, adduunyada dadkeeda xaalay ka mid yihiin, humul cubaadu, kuwa oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, kuwa cibaadada Alle u go'o, caabidiinta, kuwaasaa dadka baraarugsan ah. Wa acqalu nnaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan, fiiha adduunyada dhexdeeda xaalay ahaadeen, humuzuhaada, waa dadka zaahidiinta cibaadada u go'ayoo aakhirada doorto, adduunyada jacaylkeeda iyo isku dhejinteeda ka tegey oo aan adduunyadu ka mashquulin wixii loo abuuray. Dadka zuhaadda dadkaasa ugu caqli badan. Saas darteedu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, haddii qof dardaarmo oo uu yidhaahdo hantidaas aan ka dardaarmay ha la siiyo dadka qofka ugu caqli badan, magaaladan dadka ugu caqliga badan ha la siiyo hadduu yidhaahdo, dadka zaahidiinta ee aakhirada u diyaargarooba oon adduunyadu ka mashquulin wixii loo abuuray, dadkaasaa la siinayo xaq ule, ilaa iyagaa dadka ugu caqliga badan. Caqliga macnihiisu waxa weeyaan waa midkaad dhibka iskaga ilaalido, dhib naar ka daranna ma jirto. Caqliga macnihiisu waa waxaad wanaag ku soo jiidato iyo dantaada, dan ka weyn janno iyo raalli ahaanshana ma jirto. Marka dadka waxaa ugu caqliga badan kuwa naartana ka carara, jannada Ilaahayna u carara. Wa acqalu naasi, dadka kuwa ugu caqliga badan, fiiha adduunyada dhexdeeda xaalay ahaadeen, hum zuhaadu, waa zaahidiinta. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, inamaa wax kale maahan mathalulxayaati, noloshan tilmaanteeda. Ilaahay tusaalow naga siina adduunyadu noo miithaalina, isagaa abuuray. Inamaa wax kale maahan mathalulxayaati, nolosha tilmaanteeda, nolosha addunyaa ee dhow, kamaa-in biyo oo kale waaye, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu isku darmay bihi biyaha sababtood nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxayay. Adduunyadu mathal waxay u taho tusaale. Wuxuu Ilaahay leeyahay roob aan cirka ka keennoo kale dhulka ku da'ay oo dhulka wixii ka soo dhalanayay uu inta baxay oo baxay geedihii isdhex galeen, fiidda iyo faraqa iyo midhaha. Mimaa kii xaalu yahay nabaadkaasu ya'kulu nnaasu, dadku ay cunayaan, wal ancaamu, xooluhu ay cunayaan. Wixii dadku cuni jireen ee badarka noocyaalkiisa iyo qudaartii aa soo baxay, markaasay saas midhaha u daadiyeen, iyo wixii xoolu cuni jireena doog ahaa. Xataa idaa akhadat ilardu, dhulkii markay qaadatay, zukhrufahaa, quruxdeedii, wazayanad, oo ay isqurxiday. Adduunyada quruxdeedu waxa dhulku marka ugu qurux badan waa markaas roobku uu qabto uu ku da'o. Xataa idaa akhadat ilardu, arladii markay qaadatay, zukhrufahaa, quruxdeedii, wazayanad, oo ay isqurxiday, wadanna ay u maleeyeen ahluhaa, dadkeedii, annahum ayagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa dhulkaas, midhahaas inay gurtaan, beeraha soo goostaan, ataahaa waxaa u yimid amruna, amarkeennii, leylan habeenuu u yimid, ow naharan ama maalinu u yimid. Amar Allaa yimid oo Ilaahay qadihiisii iyo xukunkiisii. Cadaaba Alla kusoo daayay beertii, dabayl kulula habeenkii martay, amase daada inta webigaa soo fatahaya qabsaday, rooba inta yimid haddaad wada qaaday, markaasaa wixii o dhan isla hallaabeen. Fa jacalnaahaa waxaan ka dhignu Ilahay yidhi xasiidan, bal la gooyey oo kale, ka an lam taqna, waaba iyadoon ahayn, bilamsi shalay. Waxaad moodaa shalaba meeshan inaan badar ku oolinba, wax ku yilaba aan la arag. Kadaalika sidaas aan adduunyaduna markaasa sida qofka ay ugu dhaldhalaalaydo isu leeyahay ka gaar xagga ka dhis, intaasoo baabur, intaasoo guri, intaasoo caruur ah si uu leeyahay, khalaas maalintama laba go' oo cadcad isagoo wata a qabri laga dhigi. Adduunyadu waa nuucaasoo kale, waa dhalanteed. Kadaalika kala saaridaasoo kale, sidaas aan idinkugu kala saarnay adduunyada macnaheeda ayaa nufasilu aayaat, aayadaha ugu kala saarnaahu Ilaah yidhi, liqowmin dad yatafakaruuna fakfakaraya.
Wal aayaatu, aayadaha, fii haada almacnaa, macnahan ku sugan, kahiiratun, waa fara badan tahay. Walaqad axsana, waa wanaajiyey, alqaa'ilu, qofkii gabaygan soo socda yidhi. Gabaygan Imaam Shaafici waa loo nisbeeyaa. Ina lilaahi cibaadan fudanaa dallaquu dunyaa wakhaafuu fitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Wuxuu yidhi qaa'ilkaanu: inna lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, cibaadan, addoommo, addoommadaasoo fudanan, dheg dhug leh, addoommo caqli lah Ilaahay leeyihi. Yay yihiin? Dallaqu dunyaa, adduunyada waa fureen. Addoommadaasoo fudanan, dheg leh, addoon dhug laho caqli leh, addoommadaasoo dallaqu dunyaa, adduunyada furay. Adduunyada waa fiiriyeen, waa fureen, saddex dalqay ku fureen. Nadaayena hana qaldin. Wa khaafuu, waxay ka cabsadeen, alfitana, fidnooyin. Waxay u fureen, u faaruqeen, waxay is yidhahdeen tan nacfi idinka raaci maayo, yaysan idin kedin oo wixii laynin abuuray idinka mashquulin oo Ilaahay weynaa jannadiisa iyo raallihaanshadiisa aadnan ku weyn. Nadaruu, waa fiiriyeen, fiiha, adduunyada dhexdeeda, falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa, adduunyadu, laysad, inaysan u ahayn, lixayin, qof nool, wadanan, meeluu ku nagaado, markay ogaadeen, jacaluuhaa, waxay ka soo qaadeen, lujatan, hir oo kale. Kulligeed waxay ka soo qaadeen hirarka bad oo kale, hirar bad oo kugu hareeraysan wey. Xagga midaa raba inuu kaa baadiyey, xagga mid kale, xagga mid kale, xagga haddaad mid ka badbaaddo midda kalea ku dafaysa. Hirarkaasoo kale ka soo qaadeen. Mar haddaad bad ku jirto waxaad u baahan tahay doon aad uga gudubto. Waittakhaduu, waxay ka dhigteen, saalixa alacmaali, acmaasha kuweeda wan wanaagsan ayay waxay ka dhigteen, fiihaa, lujooyinka, lujadaas, hirkaas dhexdiisa, sufanan, doomo. Doomihii looga bixi lahaa acmaashay ka dhigteen saalixada. Marka qofka adduunyada jooga waa qof hirar bad hirarkeeda ku dhex jira. Wax uu uga bixi karo, uga baxsan karana waxaa ka jira acmaal saalixa. Acmaal saalixa inuu la yimaado oo uu hirka uga fakado, hirka uga fakado. Fa idaa kaana, hadduu yahay, xaaluha, adduunyada xaalkeeda, maa wasaftuhu, wixii aan soo tilmaamay. Waxaan soo tilmaamay oo waa maxay wixii lasoo tilmaamay? Inay suulaydo, deg deg u baaba'aydo, min azawaali wa surcati taxawul, inay suulaydo, deg deg isku bedelaydo haddii adduunyada xaalkeedii yahay. Fa idaa kaana xaaluhu, adduunyada xaalkeedu hadduu yahay, maakii wasaftu, aan soo tilmaamay, wa xaalunaa, xaalkeennu hadduu yahay, iyo wamaakii khuliqnaa lahu, naloo abuuray, maa qadamtu, wixii aan soo hormariyey. Annaga xaalkeenna iyo wixii naloo abuurana waa waxaan soo hormariyey oo maxay ahayd? Min alqiyaami biacbaa'i alcibaadati, in loo istaago cibaadada culaysyaalkeeda, taasaa naloo abuuray annaga. Hadday arrintu markaa saas tahay, fa xaqa, waxaa ku waajibay, cala almukallafi, qofka qaangaarkaa, an yadhaba, inuu la tago, binafsihi, nafsadiisa, madhab alakhyaari, dadka wanwanaagsan waddadooda, dadka wanwanaagsan ee qayrka badan waddadooda waa inuu qaado. Wayasluka, waa inuu qaado, maslaka ulinnuha, caqliyaalka nadiifkaa dadka u saaxiibka leh waddadooda. Dadka caqliyaalka nadiifka u saaxiibkaa waddadooda waa inuu qaado. Wal absaari, aragyaalka dadka u saaxiibka waddadooda waa inuu qaado. Alabsaar waa jamcu basiir, jamcu basar. Basarkan waxa weya basiiradii qalbiga ahda loola jeeda. Wayataahaba, waa inuu u diyaargaroobo qofka mukalafka ah, limaa shaygii ashartu ilayhi, aan soo ishaaray. Wixii aan soo ishaaray waa inuu u diyaargaroobo qofku, oo ahaa min adaa'i alcubuudiya, addoonnimada Ilahay inuu guto, adduunyadana uu ka jeesto birbirkeeda. Wayataahaba, waa inuu u diyaargaroobaa ku waajiba, limaakii ashartu ilayhi, aan soo ishaaray oo ah addoonnimada Ilahay si u guda lahaa. Wayahtama, waa inuu ka murgo, ka fakero, bimaakii nabahtu calayhi, aan ku baraarujiyey, waa inuu ka fakero, oo ah min adahaabi madhab alakhyaar, siduu waddadii akhyaarta u mari lahaa waa inuu ka fakero, waddo shaydaan si uusan u mari lahayn ugu fakero. Wa aswabu dariiqin, waddada ugu sawaabsan, waddadaasoo lahu lilmukallafi, qofka mukalafka u sugnaatay. Qofka mukalafka marka wadda uu maro waddada ugu sawaabsan, wa arshadu maa, shayga ugu hanuun badan oo ugu toosan oo yaslukuhu uu qaado min almasaaliki, waddooyinka xaaluu ka mid yahay. Wa arshadu maa, shayga ugu toosan oo yaslukuhu uu qaado min almasaaliki, waddooyin ah dhe ama ku bayaani. Atta'adubu waa edabka dhigasho, bimaa shay laga edab dhigto, saxa ka ansaxay, can nabiyina, nabigeenni sala allahu calayh wasalam. Waddada ugu sawaabsan, dariiqa ugu toosan, waa inuu qofku ka edeb dhigto, ka akhlaaq dhigto wixii nabiga ka ansaxay. Macnaha hadalku ku hadlaa waa inuu ku miisaamo xadiiska nabiga, waxa qalbigiisa, caqiidadiisa, hadalkii nabiga iyo xadiiskii nabiga iyo aayaddii qur-aan. Waxa weeyaan Cibaadooyinkiisa, adkaartiisa, salaadiisa, soonkiisa, sadaqadiisa, xajkiisa, jihaadkiisa, birulwaalideynkiisa, ixsaanka, kulli dhaqanka qaabku dadka ula dhaqmaa waa inuu ka aadaab dhigto nabiga axaadiistii ka ansaxday iyo Qur-aanka. Nabigaasoo sayidil awaliina, ummadihii hore sayidkooda ah, iyo wal aakhiriina, ummadaha dambe sayidkooda, wa akrami saabiqiina, kuwii hormaray kan u karaamo badan ah, iyo walaaxiqiina, dadka gadaal ka imaanaya kan u karaamo badan. Ummadihii hore iyo ummadaha dambe isagaa sayidkooda, ummadihii hormaraya kuwa dambe oo gadaal ka imaanayana isagaa u karaamo badan. Salawaatullaahi, ilaahay ammaanyaalkiisa, iyo wasalaamu, ilaahay nabadgelyadiisu, caleyhi, nabiga korkiisa ahaadeen, wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyaalka inta kaloo ka soo hartay nabigeennana korkooda ha ahaadeen ilaahay ammaanyaalkiisa iyo nabadgelyadiisa. Waqad qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala sarrey. Haddan halkan wuxuu uga hadlayaa sababu ta'liifi lkitaab, sababtuu kitaabka u alifay oo halkan uga hadlay. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu, iskugu kaalmeeya, cala albiri, samafalka, wataqwaa, iyo alla kacabsiga. Marka laysku cadfo biri iyo taqwa oo isku meel lagu sheego, laba macnay kale leeyihin. Biriga waxaa loola jeedaa imtithaalu lawaamir, awaamirta in la qaato alle oo daacadiya loola jeedaa, wixii daacadaha samayntooda, itibaacu lawaamir ayaa loola jeedaa. Taqwadana ijtinaabu nahyi aw ijtinaabu nawaahi, waxyaalihii alla reebay in laga fogaado ayaa taqwadana loola jeedaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxaad isku gacan siidaan waxa wanaagah oo Ilaahay amray samayntiisa. Wax kasta oo wanaagu Ilaahay amray mu'miniintu waajibay ku tahay inay isku gacan siiyaan, Ilaahay amray. Waxaa kaleeto Ilaahay amray xumaanta ka fogaanshadeeda, wixii xumaana sidii looga fogaa lahaana waa laysku gacan siiya. Marka wuxuu leeyahy kitaabkan waxaan u alifaa waxa weeyaan dadka mu'miniinta inaan ugu kaalmeeyo oon ku gacan siiyo sidii ay dariiqa wanaagsan u ogaa lahaayeen oo wixii Alla amray ay u ogaa lahaayeen inaan ku gacan siiyo si ay u sameeyaan. Waxaan rabaa inaan dadka mu'miniinta ku gacan siiyo u caddeeyo wixii Ilaahay ka reebay si ay uga fogaadaan, saasaan rabaa huu leey. Wasaxa, waxaa ka ansaxay can rasuulilahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalama, annahu rasuulku qaala inuu yidhi: wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, calaa cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa mid ku sugan. Qofka muuminka intuu qof muumina u kaalmaynaayo, Ilaahay isagana u kaalmayna. Ballan Ilaahay waa intaad qof muumina u kaalmaynaydo, Ilaahay adigana kuu kaalmayna. Marka wuxuu leeyahay maadaamaan muminiintu u kaalmaynaayo oo waxa weeyaan aan dariiq u caddayn, waxaan rabaa Ilahay inuu ii kaalmeeyo, Ilahay inuu ii kaalmeeyo, saasaan rabaa u leeyahay. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man dalla, qofkii tusa, calaa khayrin, khayr, falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, qofka sameeyey ajarkiisa mid lamida. Haddii qof uu qof khayr tuso, adkaaru tusay, salaad tusay, caqiide fiican u tusay, wax wanaaguu tusay, wixiiyuu sameeyey, qofkaa sameeyey in alla inta Ilaahay ajar siinaya ajar la eg ayaa Ilaahay kii tusayna siina, kiina laga soo qaadi ma qayrka sameeyey oo wax la tusay ajarkiisii laga nuqsaani ma, ee Ilaaha qasnadiisa ka siina. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man dacaa, qofkii dadka ugu yeedha, ilaa hudan, hanuun, kaana lahu, waxaa u sugnaanaa, min alajri, xagga ajarka, mithlu ujuuri man, dad ajaryaalkoodoo kale, tabicahu, asaga raacay. Qofkii qof hanuun ugu yeedha oo dadka hanuun ugu yeedha, dadka hanuunkaas ka yeelo ka qaata, ajaryaalkoodoo dhan ajar la egaa la siinaa. Laa yanqusu, mana ka nuqsaaminaayo, daalika, ajarkan la siinaa qofkii qayrka tusay, min ujuurihim, dadkii ajarka sameeyey, dadkii hanuunka sameeyey ajaryaalkoodii, shay-an waxba. Dadkii inta wanaagga loo sheegay wanaaggii sameeyey ajaryaalkoodiina wax ka nuqsaani maayaan. Qofkii tusay oo qayrkan ugu sababta ahaana inta ay sameeyaan ajar la egaa Ilahay qasnadiisa ka siina. Laa yanqusu, ka nuqsaanimaa, daalika, ajarsiinta oo qofkii wanaagga tusay ajar la siinaa, min ujuurihim, kuwii sameeyey ajaryaalkooda, shay-an waxba. Wa annahu nabigu qaala wuxuu ku yidhi licaliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu: fawallaahi, allaan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, bika, adiga sababta, rajulan, hal qof. Lian yahdiya allaahu, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, bika, adiga, rajulan, qof, waaxidan, keligiisa. Nin iyo naag waa isku mid, baabu taqliibaa la yihahdaa. Qof Ilaahay inuu kugu hanuuniyo ood sabab ugu noqoto inuu hanuuno, waaxidkaasoo rajulkaasoo waaxidan keligiisa aa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacami, geela midkiisa gadgaduudan. Carabta xoolahooda waxay ugu jeclaayeen geela gadgaduudan. Geela gadgaduudan waxaa ka khayr badan hal qof Ilahay sababtiisa inuu kugu hanuuniyo, hal qof Ilaahay inuu sababtaa ku hanuuniyo macnaha. Marka waa qofka dadka wanaagga u sheega oo diinta u sheega oo diinta bara, waa dadka waxa weeyaan aad u ajarka badan. Marka intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiis daraaddeed, aayaddaas iyo intaasoo xadiis dartood, Fa ra'aytu, fa'dan waa faa sababiya la yidhahdaa, fa bisababi daalik, aayaddaas iyo axaadiistaas dartood, ra'aytu waxaan gartay, ra'adan bimacnaa ra'yi, waxay ila noqotoon go'aansaday wey. Ra'aytu waxaan gartay an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran kitaaban kitaab, kitaabkaasoo mukhtasaran la soo gaabiyey. Waxaan go'aansaday oon ra'yi ila noqotay inaan kitaab mukhtasara soo jamciyo, axaadiisu isku keenin, kitaab mukhtasara. Mukhtasarka waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnahu, waxa kitaabka lafdigiisu uu yar yahay laakiin macno badan xambaarsan. Fa ra'aytu waxaan gartay an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran kitaaban, kitaabkaasoo mukhtasaran la soo gaabiyey, kitaabkaasoo min alaxaadiidi axaadiista xaggeeda ka ahaaday, axaadiista alsaxiixati oo saxiixa. Kitaabka waxaan kusoo jamcina ma ahan fiqi, ma ahan naxwe, ma ahan tafsiir, axaadiis saxiixa. Kitaabkaasoo mushtamilan kulminaya axaadiis saxiixan, wuxuu la jeeda axaadiis haabitahu nabiga ka sugan, ama saxiixada ama xasan ahaado. Axaadiis kitaabkaasoo mushtamilan kulminayo calaa maa shay yakuunu ahaanaya dariiqan wado lisaaxibihi qofka mukhtasarkaas la saaxiiba ilal aakhirati aakhiro gaarsiiya. Kitaabkaas wuxuu kulansanayaa huu yidhi wax uu qofka aakhira u socdaa uu aakhiro ku gaari karo, raalli ahaanshaha ilahay ku gaari karo. Waa kitaab kulminaya dariiq cad oo qofka kitaabkan la saaxiibay, macnaha kitaabkan barta ee fahma ee ku dhaqma, u noqon kara dariiq uu rilada ilaahay ku gaaro. Kitaabkan sidaasuu kulminaya. Kitaabkan qofka sida uu yahay ugu dhaqma ee inta fahma ugu dhaqma waa dariiq jannada lagu tago cad wey. Kitaabkaasoo mushtamilan kulminaya calaa maa shay yakuunu ahaana dariiqan wado lisaaxibihi saaxibi lmukhtasar, mukhtasarkaas qofka la saaxiiba waddu u noqonaa ila alaakhirati, waddadaasoo almuusilati gaarsiida ila alaakhirati aakhir wey. Waddu u noqonaa waddadaasoo muusilatan gaarsiinayda weeye ila alaakhirati aakhire gaarsiinayda, wadda aakhire gaarsiida ayuu noqonaa oo nicmada aakhiro uu ku soo xasishado qofku. Wa muxasilan kitaabkaas oo soo xasilinaya liaadaabihi aadaabi saaxibi, qofka la saaxiiba aadaabta uu u baahan yahay, aadaabta uu u baahan yahay ayuu kitaabkaanu u soo aruurinaya o usoo xasilinaya, aadaabta wan wanaagsan ee uu u baahan yahay qofka, aadaabta albaatinati qarsoon oo qalbiga ku tacalluqda, aadaabta qarsoon ee qalbiga ku tacalluqda sida ikhlaaska iyo runta, akhlaaqda wan wanaagsan oo qalbiga ku tacalluqda, iyo wadaahirati aadaabta muuqata ee xibnaha ku tacalluqda ee salaada oogideeda, waxa weeye awaamirta ilaahay oogidooda, nawaahida ka fogaanshadeeda, waa aadaabta daahirka ah oo waxa weeyaan awaamirta oogideeda oo sharaa'icda oogideeda wey iyo manhiyaadka ka fogaanshadooda. Kitaabkaasoo jaamican kulminaya litarkiibi, waxa weeyaan jeclaysiin qofka daacada la jeclaysiiyo oo thawaab badan ayaa loo sheegaa, daacaadka ilaahay loogu dhowaado ayaa thawaab badan loo sheegaya si uu jeclaado ugu degdego, iyo watarhiibi cabsigelin, macaasidana waa laga cabsigelina, tarhiib cabsigelin si uu uga fogaado oo macaasida ciqaabka adduun iyo cadaabka aakhiro ka imaanaya ayaa kitaabku wax ka sheegi doona. Iyo wasaa'iri anwaaci aadaab, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, dadka socdo aakhiro u socda aadaabtooda nucyaalkeeda dhammaanteed ayuu kulina. Iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, dadka socda oo aakhirada u socda aadaabteeda, aadaabtooda nuucyaalkeeda ayuu keenayaa. Aadaabtaasoo min axaadiidi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisa ah, axaadiista zuhdiga ka hadlayda, wa riyaadaati nafsi, iyo nafta waxa weeyaan layliyaalkeeda. Marka halkaasa noo jooga insha Allah casharkan. Wallah subxana wa tacala alam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.